Waxaa maalinimadii shalay ahayd goorgelinkii dambe ay ahayd ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii mid ka mid ah xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka ee haatan lagu muransan yahay. Xubintaasi oo ahayd xubintii komishinka doorashooyinka u matelaysay xisbiga mucaaridka, balse haatan arrintan ayaa waxa ay saaka ku waabarisatay in dhaqdhaqaaqi siyaasadda uusan wax faallecelina uusan ka bixinin. Haddaba arrintan ayaa waxaa imanaysa kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay in doorasho ay qabsoomaysa, islamar ahaantana ay si xasiloon u qabsoomayso. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridkuna ay ka heshiiyeen arrintaasi iyo sidoo kale arrintii komishinkaba. Waxaanu Madaxweyne Biixi hoosta ka xareeqay xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka, isagoona uu sheegay inay sharci yihiin, balse xubnihii hore ay yihiin kuwa aan laga maarmayn qarankana uu dana. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalladaasi uu sheegay ayaa sidoo kale waxaa isna arrintaasi ka daba hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, oo isna sheegay in war farxad leh uu ka yimi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, balse haatan ilaa hadda lama hayo xubintan iscashishay iyo sidoo kale xubnaha kale ee aqalka komishinka doorashooyinka halka ay ku dambeynayaan.
Oo aan aada ugu mahadnaqayo kalsoonida iyo kalsoonida uu igu egmaday xilkaasi. Haddaba anigoo sifo sharciga maray bishii November 12-keedii 2020, oo golaha wakiilada cod aqlabiyada igu ansixiyeen 58 xubnood. Kadib waxaa kitaab qur-aan haddana laigu dhaariyey November 25-keedii 2020-gii madaxweynaha hortiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhaartii dastuuriga ahayd. Maalintaas waxaan Ilaahay iyo ummadda reer Somaliland hortooda ugu dhaartay in aan daacad iyo cadaalad ugu shaqayn doono ummadda reer Somaliland. Haddaba waxay xisbiyada mucaaradku kalsoonidii kala noqdeen xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee aan ka midka ahaa, waxaana ay go'aansadeen inaanay wax wada shaqayna la yeelan. Taasina waxay caqabad ku noqotay wada shaqayntii komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada, taasoo sababtay in ay mugdi gasho dimuqraadiyaddii Somaliland ee loo haweynaa, iyadoo aanay jirin wax dembi ah oo aan gallay iyo sharci laynagaga qaado xilka toona. Waxaa arrintaasi soo dhex galay guddi dhexdhexaadineed ama guddigaan anigu bixiyey guddiga kala dirista, oo ahaa iyaguna dad iskood isu xilqaamay, waxaanay kalsooni buuxda ka haysteen dhammaan xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Waana uga mahadnaqayaa really sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee ay uga damqadeen caqabadaha soo waajahay muranka dheeraaday iyo xaluhelista arrimaha doorashooyinka. Go'aamada ka soo baxay guddigaasi waxay haddaba noqdeen kuwo ama kaag iyo yaabgeliyey bulshadii. Waxay ku taliyeen waxay ku bokootay ku dawee commissionkan ha la eriyo, kii hore ee 2da sano lagu muransanaana ha la soo celiyo. Inkastoo aan anigu ka mid ahaa qoladii commissionka hore la shaqeynaysay muddo 3 sannadood oon ahaa IT expertka commissionka doorashooyinka qaranka, waxay ahaayeen guddidaasi really marka xaqiiqa laga hadlo guddi aada u wanaagsan oo xilkoodana si wanaagsan uga soo baxay. Doorasho ka dhacda Somalilandna ay qabtaan waxay doorashadii ugu wanaagsanayd oo aanan lahayn wax musuq maasuq, anaa ka markhaati kacay oo ka mid baan ahaa. Haddaba markaan eega duruufahaasoo dhan ayaa aniga oo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo oo aan cidina igu khasbin go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka commissionka doorashooyinka qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa, iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro commissionka doorashooyinka qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka commissionka doorashooyinka qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii commissionka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan oo kalsooni ku qabta shaqadooda. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Mahadsanid mudane. Guddiga doorashooyinka ee dabcan hadda aad iska casishay, wararka qaar waxay sheegayaan in cadaadis lagugu saaray, sida oo kalena arrintaa dhaqaale ku bixiyeen deegaanka aad adigu ka soo jeedo si aad kursigaa u bannayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa been weyn. Ilaahay bay nala he, lacagna layskuma ballan qaadin, cid igu qasabtayna ma jirto. Anigaa iskay isaga casilay. Ummadda reer Somaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyaddeeda socoto, inay doorasho helaan. Waxaa jira dad muddo 10 sanadooda kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka. 10 sannadood bay sugayeen. Waxay 10-kaas sannadood sugayeen waxa weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto. Si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala ayaan ugu baneeyey booska. Waad mahadsantihiin. Su-aalaha intaasaan ku
Su'aal kaliyaan ku raaciyo, ay ma jiraan ma adiga uuma saaxiibadaa kolley waa tashateen, ma xubno kale baa jiro dariiqaagan maraya? Maxaase istiraaheen markaas waraysateen?
Wallahi dee xubnaha meesha jooga nin waliba iskiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisaa qaba. Anigu laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan sii joogo meel aan cid aan u garsoora jirin, cid aan diiwaangelin u qabtaa jirin, cid aan kaadhar siinaa jirin. Marka waxaan dareemay in ay xaaraan.
Cabdi Axmed Karile, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.